Wala kaloo Cabaas see wax yeeshay, brother? Waa iga geysoontay, wallaahi bilaahi. Faa'ise kaama dambaysa miya? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waxani yacni romantic waa dhaafay, waxani yacni baashaal iyo baasheyin waa dhaafay. Wax caadiya ma aha, wax caadiya ma aha. Yacni romanticnimadii Soomaalida la sheegayey ayaa lasoo bandhigay. Daawade, muuqaalka share garee, meel fog gaarsii, commentigan igu dhiirigeli. Yacni ninka sidan waxyeelaya waa nin caan ah. Facebookiisa waxaa follow garaysa ku dhowaad yacni 700,000 oo ruux baa follow garaysa. Malyankii wax yar baa uga dhiman. Waa ninkii la rabay inuu ummadda tusaalaha u noqdo, dhalinyarta tusaalaha u noqdo weeye. Wiilkan waad garanaysaan baan u malaynaya, daawadayaal badankiin. Waxaa la yidhahdaa Cabaas. Facebookana waxay kusoo galaan isagii xaaskiisa, Cabaas iyo Faisa Family ayay kusoo galaan. Ninka waxaa samaynaya yacni waa nin reer leh oo xaas aan ku ognahay, sida isaga uu sheegtay. Yacni gabadh Faise la yidhaahdo ayay wada joogaan oo yacni Facebooka iyo TikToka ay kusoo bandhigaan riwaayado gaagaaban oo ay jilayaan, iyo cunug yaroo la yidhaahdo Sawdo oo u sheegtay, yacni sida uu sheegto, yacni inuu abti u yahay ayuu sheegtaa. Calaa kulli xaal, yacni waxaanuu la imaaday baraha bulshada, waxan ayuu la yimid. Yacni ayaan hore waxaan ogeyn isagoo xaaskiisa u qubaynaysa oo masquul ku jira in yacni loo xidhay baan ogeyn, oo uu yidhi waa la igu khasbay. Berrina wuxuuna odhan doonaa waa la igu khasbay. War maalin kasta waa la igu khasbay miyaan joogaynaa? Yacni ummaddii Soomaaliyeed waxaad moodaa, daawadayaal, in laga shaqaysanayo ayaad moodaa, oo gaala iyo abaarsanimo iyo balaayo inay ku dhex jirto ayay ila tahay. Waxani wax caadiya maaha. Yacni dadkii caanka ahaa ee lagu xidhnaa ee TikToka iyo Facebookaba caanka ka ahaa, sida hadda yarkan Cabaasi aad aragtaan iyo sidoo kale Xayaat Briti, dad fara badan. Yacni mayd wuxuu yidhi yaa u dambeeyey kaa la sii sido. Islaantii marwada ahayd ee waxa weeye ubadka haysatay, Rayaan Bajaaj, waad arkaysay nin aan qabin iyadoo yacni afka ka dhuuqaysa oo yacni wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn la samaynaysa ayaa ayaan hore lasoo bandhigay. Marka yacni ayay soo bandhigtay, iyadaa soo bandhigtay. Marka waxaad moodaa dadkii caanka ahaa ee baraha bulshada caanka ka ahaa in lacag lagu siinayo ama yacni ay wax ka faa'iidayaan ayaad moodaa. Fasaadka iyo dhaqan xumada dhaqankeenna suuban aynan ogolayn inay wax ka faa'iidayaan baad moodaa. Daawade, waxani yacni waxay ila tahay mashruuc inuu yahay. Waxani waa mashruuc, wax caadiya ma ah. Inuu mashruuc yahaan kuu sheegaya. Maxaa shakhsiyaadka caanka ah ay ugu tartamayaan intay muuqaallo xunxun iska duubaan inay soo bandhigaan, kadibna ay ku cawdaan in yacni lasoo qarxiyey ama Snapchatka laga jabsaday oo Snapchatkooga yacni loo dhacay? Maxay usoo bandhiga u sheegayaan, u sheeganayaan? Yacni tani waxay ku tusaysaa ummadaha kale ma arkaysid qof leh Snapchatka laiga jabsaday. Hadda ninkani sida uu sheegan jiray waa nin reer leh. Gabadh waxaa u dhaxday la yidhaahdo Faa'isa ayaa u dhaxday, oo baraha bulshada ay riwaayado gaagaaban oo goosgoosa ayay Facebooka iyo TikToka iyo YouTube-ka kusoo bandhigi jireen. Maanta waad aragtaan gabadh yacni gooruu guursaday aan la ogeyn, waxay tahay aan la ogeyn, qaraabo aysan ahayn. Yacni berri wuxuu odhan doonaa walaala, yacni qaraabaan nahay. Sida aan maqlay wuxuu sheegay inay gabadhani walaalo yihiin. War walaashaa, xataa walaashaa inaad gacanta qabsato markaad suuqa marayso ayaabaad mararka qaarkood ka xishoonaysaa, oo dadku aad ka yacni dadka aad ka yaabaysaa inay moodaan naag yacni wax kale idinka dhexeeyaano aad la laafyoonayso ayaad ka baqaysaa. Walaasha inaad gacan qabsato, garabka qabsatana way kuu bannaanto, diintu kaama xarimin. Laakiin dadka inay ku tuhmaan baad ka xishoonaysaa. Walaasha markaad shaarica marayso inaad gacanta intaad qabsato aad la laafyootaad ka xishoonaysaa. Markaasuu rabaa inuuna yidhaahdo waa walaashay, waa walaashay buu ku doodayaa. Berri markii askartu ay xidho, waa ninkii shalay isagoo xaaskiisa u qubaynaysa la xidhay wey, ayaa maanta gabadh ajnabiya oo ayna waxba isku ahayn ayuu afka wakaa waxa weeye ka dhundhukanaya oo afka uu ka dhuuqaya. Maxay isku yihiin? Teeda kale, xataa hadday ajnabi kale yihiin oo ay muuqaal iska duubeen, yacni may dembigooda Ilaahay keliya oge. Ilaahayga Ilaahay waa qafuur raxiim, waa qafuur raxiim, wuuna u cafin karaa, wuuna u dayn karaa. Yacni inuusan cafinna Ilaahay wuu samayn karaa. Marka yacni ma waxay ahayd yacni in muxuu ahaayey ay soo bandhigaan?
Waxaa looga baahnaa in ayna soo bandhigin oo yacni ay ceebta iyo dembiga ay galeen iyaga ilaahaygooda ay ku ekaato. Ilan Ilaahay waxba lagama qarin karee. Ilaahay wax kasta, yacni labadii meel taagan isagaa saddexeeya, saddexdii meel taagan isagaa afreeya. Markii Ilaahay yacni waxba kama qarsoona, Ilaahay waa kafuururaxiim. Dembigaa inay ilaahaygooda keliya u ogaado ayay ahayd, inay ummadda usoo bandhigaan ma ahayn. Laakiin waxaad moodaa baryahan dambe dadka caanka ah inay isugu faanayaan waxyaabaha Ilaahay uusan raalliga ka ahayn. Iyagoon isqabin ayay yacni jirkooda iyo waxay doonaan iska samaynayaan. Marka waxaad moodaa inay isugu faanayaan. Yacni waxaa xigta qolyahan gaalada ee faaxishada sameeya, markay faaxishooyinka waxa samayn rabaan waxay ka horreysiyaan waxyaabahan oo kale ay ka horreysiyaan. Marka yacni bulshada waxaad moodaa da'yarta maanta soo baxaysa in loo bislaynaya ayaad moodaa dhaqan xumada, dhaqan xumada in loo bislaynaya ayaad moodaa. Waa ayaan daro, dhaqan xumada in loo bislaynayo ayaad moodaa, yacni oo dadkani mashruuc ay lacag ay kusoo qaateen oo la yidhi dhaqan xumadan faafiya oo ummadda dhaqankeeda ku ciyaara in la yidhi baad moodaa. Calaa kulli xaal, yacni ninka noocaasa xaas buu qabaa, Xamar buuna joogaa. Berri haddii waxa weeye xaaskiisu gubto ama tuuri caloosha ka gelayso, muxuu odhan doonaa? Yacni isagoo xaas xalaala qaba, la soo jabtay, jaanilada u isticmaalay oo ka shaqaysto, yacni la soo kicisay, meel la soo gaadhsiisay, noloshiisa ugu samirtay, guryaha waxa weeye ka samaysan jiingadaha carishada ka samaysan, yacni ugu soo samirtay, ayuu haddana gabadh uusan qabin soo bandhigaya. Yacni ninka ragga ah afar baa u bannaan. Anigu meli yacni Cabaas kuma banaana, afar baa u bannaan. Laakiin naag adigoo naag xalaala qaba oo xaaskaagii ay joogto, ama khilaaf maalmaha ku kala maqnaada ama yaydan ku kala maqnaanin, inaad yacni naag ajnabi kaa ah intaad adigoo yacni la ciyaarayo, la fara ciyaarayo, baashaalinaya, intaad muuqaal iska duubto inaad baraha bulshada soo dhigto, waxay ku tusaysaa shaksiyad xumadaada. Waxay ka turjumaysaa inaadan kusoo korin guri tarbiyad ka jirto. Waxay ku tusaysaa in yacni shaksiyadaada iyo soomaalinimadaadu ay hooseyso. Waxay ku tusaysaa inaadan ahayn shaksi lagu dayan karo. Marka yacni ninkaas yar macawstaa ka dhacday, ninkaas yar maradaa ka dhacday. Markii labaad ma aha, markii koowaad ma aha, yacni dhowr jeer ayuu waxyaabahan oo kale uu sameeyey, dhowr jeer ayuu waxyaabahan oo kale uu sameeyey oo qaar uu ku cawday in yacni rag kale ay ku khasbeen. Warsee nin kale kuu khasbi karaa? Waa been waxaas. Waa waxay la mid tahay waa la ay khasbaydu, waxay la mid tahay dadkan Snapchatka yacni odhanaya waa la iga jabsaday, saasaa la yeelayda ku hayo wey. Cid Ilaahay uu tayo ku khasabtay male. Kuwa 24 sac warbaahinta la soo taagan Snapchatkayga ayaa la jabsaday oo muuqaalka laga soo qaaday. Marka horeba mobilkan wax kastaa ku dhici kara, tuug baa kaa qaadan kara, waa lagaa dhici karaa, wuu kaa lumi karaa, saaxiibkaabaa passwordkaaga intuu fahmo yacni kaa dirsan kara. Ilaan bani aadamka laiskuma hadlayn kare. Maxaad adigoo qaawan ama macsiyo samaynaya ama gabadh ajnabi kaa ah la baashaalaya intaad ka duubta, maxaad gallery ugu haysataa? Maxaad mobilkaaga ugu haysataa? Soo Ilaahay kama baqaysid? Dembi xataa haddii aad samaynayso oo shaydaan uu kugu kalifay, markaa dembiga aad gelaysa ku ekow. Laakiin dembigii intaad duubto inaad mobilka ku wadato, yacni waxay ku tusaysaa qofkaasi inuusan diin lahayn, inuusan dhaqan Soomaaliya oo saxa uusan haysanin, oo uu yahay qof liita, damiirkiisu dhintay, qalbigiisu ingegay ayay ku tusaysaa. Marka daawadayaal, dadka noocaasa ah ee bulshada lagu soo dhexdaayey, ee haddana bulshadu ay ku xidhan tahay, ee boqolaalka kun ee ruux accountkooda uu follow garaynayo, TikTokooda iyo Facebookooda ay follow garaynayaan, in la waaniyaa loo baahan yahay. Waanada hadday yeeli waayaanna, in xabsi dheer loo jaro oo dhaqan celis loo sameeyo ayay mudan yihiin. Marka yacni daawadayaal, inaan intaa ka hadlo ayaan jeclaystay, intaa inaan ka hadlo ayaan jeclaystay. Muuqaalka share garee, asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum.